Cisho 20 cisho way ku haynayaan. Runtii haddaad doonayso waxaad ku darsan kartaa aloe vera. Anigu markii aan ku dariyay idinmaan tusin, laakiin aloe veraan ku daray oo waa dacar, dacar baan ku daray. Dacartu aad bay u fiican tahay. Saliidana waan ku daray. Markii aan ku dariyay idinmaan tusin runtii, laakiin haddana bal inaan kusi kaga kordhiyo saliidda. Waxba dadka ma yeesho, jirkeenu waa waterproof, ma qaato biyaha, laakiin saliidda iyo dawadaba wuu qaataa. Marka inaan saliidda ugu roonaanaa, especially lowyadeena. Had iyo jeer waxaynu ka cabanaa lowyada inayna xanuunaan, meelaha kala goysyadu. Saliid badan haddaad mariso way lubricate garinaysaa, way jilcinaysaa. Marka aada iyo aad gebigiisaba wada, maasha Allah, wada saliidii waxaan ka dhigay aloe vera iyo adduunyada nimcada isku jirta. Wejigaaga mari habeenkii wakaas. Markaad marinayso xataa ma dareemaysid. Mar waad saas waad ku dayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka. Biyahaas baan u baahnaa, bariiska yar baan ku darayaa. Guriga hadda lagu soo noqday, Christmas weeyaan, waa la xidhay magaaladii. Marka cuntooyinkii faraha badnaa waan ka nasanaynaa. Gurigay ka shidan tahay, maasha Allah. Wax yaroo la isku maydhmaydhaan ka sameynaynaa insha Allah. Aan isla socono haddii Ilahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaa noo socda programkeenii ahaa. Halkan waxaan kusii radsaday bariis, biyaha bariiska. Halkaa waxaad ka arkaysaan parsley, bahasha parsleyda la yidhahda waa nimcooyinka Ilahay iyagana ina siiyey oo geeda adarida corianderka bahasha la yidhahda u eeg tahay, laakiin urta ma laha corianderka oo kale, laakiin waa dawo. Qofkii anti inflammation oo dhan bay ka dawo tahay, maasha Allah. Waa dawo caalami ah. Haddaad calashato, haddaad shaah ka dhigato, haddaad cabto, intaba waa dawo. Urine infection kay daweysaa. Waxay leedahay vitamin C, vitamin K, magnesium, collagenka waxaa loo yaqaano. Collagenka waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la qalo, waad aragteen, bacbac yar baa hoosta kaga jira jidhka, skinka sare hoosteeda. Markaynu weynaano hoos buu usoo dhacaa, markaynu yarnahayna waa waxa inoo dhiga quruxda inaga dhiga, kor inoo qaada. Elastinka iyo collagenka waxaa la yidhahdaa. Jirkeenu sidaa markaan weynaanana hoos buu usoo socdaa, skinkeenu wuu soo socdaa. Mar walba in kor loo masaajeeyo oo kor la isku masaajeeyaa fiican. Marka soo dhicidda collagen waxa la yidhahdaa jirkeena baa sameeya. Mar aad sii weynaato wuu kaasii yaraanaya, more waxaad u baahan tahay support. Marka collagenka tabletana waa la iibsadaa, laakiin iyada kow ka ah kuwa. Marka hadda waxaan sameynayaa wax yaro oo aan isleeyahay, yacni wuxuu ka dawo yahay. Markaa biyaheedan, biyahan bariiska ayaan inoogu karinayaa iyada. Markaan ku kariyo insha Allah waan idin tusayaa siday soo baxdo insha Allah. Maasha Allah, parsleydii baa inoo soo karsantay. Hadda waan shiidayaa. Markaan shiido waxaan ku sameynaya dambe collagen saas. Bahashan parsley af Soomaali malaha Soomaaliya kamay bixi jirin. Innaga waxay noo bixi jirtay kamsarada iyo corianderka ta loo yaqaano, laakiin waa dawo runtii. Shaah haddaad sidaa imika ugu cabto, xataa adiga caafimaadkaaga waxyeelo wixii jirka kala dagaalamaya inflammationka waa dawo. Marka anti inflammatorka ay ku jirtaa. Hala barto, hala iibsado, hala cabo, maasha Allah. Cudurro badan bay daweysaa, fitamiino badan bay leedahay. Wuxuun baynu slave u noqonaa. Shaah madoobaa slave loo noqday, ha laga badow baxo qaxwe. Waxaa ka fiican dhirta shaaha ku jira. Waaba anigu mar baan is idhahdaa markaan shaahyadooda qaar arkana, malaha waa asalkeenii iyo cayadeennii oo ay soo shiiteen dadkani. Dee magacyadii baanan isu garanaynay. Bal horta aan dib ha loogu noqdo insha Allah. Maasha Allah, hadda waa kan. Haddaan soo shiidayaa. Markaan soo shiido sa aan odhanayaana idin tusaya insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan ku shubayaa digsigaasaan ku shubayaa.
Kaas waa parsley-dii oo aan shiiday, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa tanaan ku darayaa hadda, maasha Allah. Tuubna maxada waa cornflower, taasaan ku darayaa. Adigu malqaacad indhiman baan ku darayaa, maasha Allah. Markaa waan walaaqaynaa. Markii hore bariiska ku dar bariiskii. Markaa waxaan helay bariis, waxaan haystaa isagu tuman ayaan haystaa. Markaa kanaan ku darayaa. Bariiskana wuu fiican yahay, laakiin dadka haaraha leh waxa adag glands-ka wuxuunba activate garaynaya, ama allergic ha ahaato ama thyroid ama pregnancy, wuxuunbaa activate garaynaya oo kicinaya marka ay kugu badanayaanna. Marka hormones-ka imbalance-ka, markaa dumarka qaar markay uurka leeyihin way ku badataa, marka dambe way ka tagtaa. Dadka qaar kamaba tagto. Dadka qaar markay menopause-ka gaar, qofba sibay ugu timaadaa. Thyroid haddaad yeelato iyaduna waa sidoo kale. Marka hadda dabkan ku celinayaa. Waxaan ku daray bariiskiina, waan ku weligaa walaaqistaa ka iloobin. Maasha Allah, maasha Allah. Creamkeeni waa kaas, way inoo dhammaaday, ka koobnaa parsley-da iyo warangada ama cornflower, cid walba waxay u taqaano. Maasha Allah. Waa xaad qof walowba marka aad certain age gaadho oo da-daadu korto ood qof weyn noqoto, 30 wixii ka dambeeya lafeena horta way istaagaanba, jidhka kalena waa soo socdaa, hoos buu usoo socdaa. Meeshaad collagen sidaad u kordhin lahayd iyo ka gaadhayso, waxaad ku darsanaysaa almond oil-sha ama waxaad u taqaana adigu almond oil, olive oil, coconut oil, kolba kii aad haysato, vitamin E kii aad haysataad ku darsanaysaa. Maasha Allah, kaasaad ku darsanaysaa. Dabadeedna caagadaha yarar baad ku shubanaysaa. Ilaa 10 cisho, 20 cisho way ku haynayaan. Runtii haddaad doonayso waxaad ku darsan kartaa aloe vera. Anigu markii aan ku dariyay idinmaan tusin, laakiin aloe veraan ku daray oo waa dacar, dacar baan ku daray. Dacartu aad bay u fiican tahay. Saliidana waan ku daray markii aan ku dariyay, idinmaan tusin runtii, laakiin haddana bal inaan kusi kaga kordhiyo saliidda. Waxba dadka ma yeesho, jirkeenu waa water proof, ma qaato biyaha, laakiin saliidda iyo dawadaba wuu qaataa. Marka inaan saliidda ugu roonaanaa, especially lowyadeena. Had iyo jeer waxaynu ka cabanaa lowyada inayna xanuunaan, meelaha kala goysyadu. Saliid badan haddaad mariso way lubricate garanaysaa, way jilcinaysaa. Marka aada iyo aad gebigiisaba wada, maasha Allah, wada saliidii waxaan ka dhigay aloe vera iyo adduunyada nimcada isku jirta. Wejigaaga mari habeenkii wakaas. Markaad marinayso xataa ma dareemaysid. Mar waad saas waad ku dayn kartaaba oo waad ku seexan kartaa intaad sidaa ugu xoog ugu masaxdo, waad ku dayn kartaa jirkaaga marka habeenkii. Laakiin warangadu way adag tahay, iska maydh, ilaa 20 daqiiqo ku daa. Kolle way toobaysaa jirka, way ku dhegaysaa. Markaa wixii toobaya ma ku hayn kartid muddo dheer. Maasha Allah, haddii aanan warangada ku dari lahayn ha jirka. Caagadahan yaryar baan u qaybinayaa. Haddaad doontaan waad iga dalban kartaan, guriga waan ku iibiyaa. Maasha Allah.
Qofkii doonaya 10 cishuu talaagada ku haysanayaa. Saas markaas talaagadaad ku ridanaysaa. Qofkii doonaya wuu dalban karaa. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Sidaas waxaan isku ognahay jannada inaynu ku kulanno dhammaanteen. Waxaan ka afeef dhigtay mar walba hablaha madmadowga leh waxa adag ee scrubka ee jirka xoqaya, because dadka Caucasianska markaanu beautyga baranaynay, more ayagu sii xoqaan jirkooda, more cadaan skinkooda hoose oo dead skinku ka degayo, soo baxayo. Laakiin haddaad madow yeelato, more waxa weeyaan madow badan buu jirkaagu soo saaraya ma or aad xoqdo. Markaa ha xoqin. Waxa qabow, waxa qabow sidan oo kale, aloe verada, dacarta. Soomaaliya af Ingiriis minaan ku hadlaynaba garan mayno. Dacarta, waxa qabow, parsleydan imika sameeyey ee aan shiiday oo kale, warangadan oo waxa qabow, waxa qabow, waxa aan xaganayn jirkaaga ka ilaali. Waxa xagta oo waxa digiraha iyo wax lagu daray ee xagta jirka. Jirkaaga kale waad marin kartaa, laakiin wejigaaga wax qabow, dacar mari, wixii qabow mari, wixii aad isku dardartay ee aan waxba xaganaynin qabow mari, laakiin ka ilaali